Eeg, gobolka waa la wada degi karaa, laakiin degmada Saylac waxaan ku idhi 300 iyo dhowr iyo soddon guryo ku yaala. Waxaa ku yidhahdeen wasiirow, hal guryo ay nimankaasi bixiyaan cashuur sanadlaha wasaaradda arrimaha guduhu qaado, nin Ciise ku qoran yahay haddaad soo hesho, annagaa fasaxayna baalka xeerka. Hal ganacsi oo ay ku leeyihiin oo saako dukaan ood gasho ood maanta sigaar ka soo iibsatay haddaad magaalada ka hesho nimankaasi ku leeyihiin, annagaa fasaxno, magaalada ha galaan. Waxa baabuur halkaa maraysa ee ganacsatada u socota, haddaad hal baabuur reerkaas ugu waxaasoo dhan bay soo hordhigeen. Haddii aad keento gal bay ku yidhaahdeen. Ninka wasiirka kalluumaysiga ah baa arrinta dhexdhexaadka ahaa loo dhiibay oo layidhi bal adigu guddoomiye ka noqo Warsangeliya. Isagu wasiirka arrimaha guduhu si guud buu hawsha u waday. De waa la eego, meel walba waa laga soo eegay. Nimanka caaqilada aad leedahay wada hadla, ila wuxuu yidhi wasiirku bal Ciisiya Gadabursi wada hadla, wada heshiiya. Waxaa lagu yidhi nimanka caaqilada la hadlayno nin deegaankaan oo keen, annagaa la hadlaynay. Niman caaqilo magaalada soo galo berri adi dib kuu raacaya oo markaad arrinta dhamayso dib kuu raacayo, baabuur raacaya, dee la heshiin mayno. Annaga caaqilada halkaa joogay Saylac way ku wada dhasheen, ganacsi bay ku leeyihiin, way degan yihiin, waa caaqilo Gadabuursiyo la yaqaano. Caaqilka Ciise ee Saylac jooga caawana la joogayay noo keen. Niman berri dib kuu raacaya dee isma hayno, meel la isku haynaaba ma jirto. Arrintii ugu dambeysay halkaasay ahayd ee lasla soo maray. Caaqil markuu arrintii soo dhamaatay 9-kii subaxnimo ilaa 9-kii habeenimo ayay xukuumaddii Gadabuursigu wada hadlayeen. Saddex jeer bay kulan galeen. 9-kii habeenimo markay xeerka ku dhawaaqi doonaan xilligan oo kale 7-dii 5-tii galabnimo, anagu warka waanu haynay xeerka la joojinayo oo la yidhi barberi baa lagu dhawaaqayaay, waxba yaan buuq la samayn, halkaa lagu joojiyo. Isku soo wada gee, xaqiiq raadis guddiya oo deegaanka u kuurgalaysa dadka deegaanka wada degan siday yihiin bay ahayd muhiimaddu. Dowladduna go'aankii saxda ahaa bay soo qaadatay, taasaana lagu dhawaaqay. Caawa haddii cidi dagaal soo qaadaysa xoog ku keenaysa waa la sugayaa. Inaadeeru dadkii lahaa ee deegaankaa deganaa ayaa arrintaa diiday, dowladdana kaga gowso adayga. Dowladdiina way tagtay, waa u kuur gashay, sagaal wasiir baa tegey. Xeerka oo qura umay tegin sagaalkaa wasiir, waxay u tegeen xaqiiq raadis bay u tegeen. Waxa la yidhahdaa xaqiiq raadista gobolka iyo degmada u tegeen. Markay degaankii tageen ee dadkii waraysteen ee deegaankii ay eegeen, ma waxaa u soo baxday halkan in dad khaasi degan yahay, dadkii khaaska ahaana aan ogolayn. Kabacdi wasiirka arrimaha guduhu soo saaray in arrintaa la joojiyo. Wasiirka arrimaha guduhu bishii toddobaad bay laba caaqil iyo barasaabka gobolka u tegeen.
Horta inkaadi eeg, wasiirka arrimaha guduhu hadalkiisana waa dhegeystay markii uu hadlayey ee masaajidka uu ka hadlayey. Wuxuu yidhi meesha waa la wada degaa buuri, in la wada dego sheegay wasiirku. Xataa wafdigu dhammaantood nin walba wuxuu leeyahay meesha waa la wada degaa, dadku way wada degan yihiin buu leeyahay. Taasu markaa micnaheedu soo maaha meesha in la wada degan yahay. Saylac baa laga hadlaya weliba Saylac markay ka hadlayaan.
Maya, gobolka Salal baa la wada degaa, laakiin de Saylac lama wada degan idhahda.
Aduna waxaad leedahay kilibkaasi ma jiro miya?
Ma jiro. Haddana anaa dhegeyso, anaa kuu sheegay, anigu meesha waan joogay inaad dhegeyso. Caagad biyo ah lagama tegin ganacsiga Gadabuursigu.
Gobolka weeyaan.
2012-kii baa kugu celinayd hadda kuusoo gabayna isku mid yihiin. 2012-kii baa shirkan oo kala dhacay. Aan kuu sheegay, Mawlidow Duur wuxuu ku yidhi nimankii Gadabuursin waa la soo shiray oo guri halkaasaan kula soo shiray. Nimanka Ciise inaga caawa maqribkeena isku imanaynaaye, idigana aan ii yimaade, meel aan igu yimaada ii sheega. Waxay ku yidhahdeen iskuulka nagee. Markaasuu ku yidhi war heedha, nimankiina maayarka doonayay ma magaalada iskuulka nagee, maad magaalada guriga ku lahayn? Maya, guri nooguma yaalla, iskuulka nagee. Markaasuu intuu la kaftay wuxuu ku yidhi waa nimankiina maayarka doonaya Ciisow Nimankiina maayarka doonaya buu ku yidhi Ciisow ee magaalada baan guri ku lahayni, sow aliyad ma wadaan buu ku yidhi.
Ninkaana ka soo horreeye.
Waa 2012-kii maayarka iyo maayar ku-xigeenka Gadabursi baa noqday waqtigaas. Markaa nima yahow meeshan indha adayg iyo Jabuuti laga soo hadlo baa lagu jooga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xeerka 3 bilood baa laisku soo haystay. Shir jaraa'idoo Gadabuursi qabta Saylac, odayaasha jooga Gadabuursi baa qabanayay oo ka hadlayo xeerkaa diidanaa. Nin Ciise oo intuu Saylac istaagay ka hadlay ma jirto. Tiri dhabaa laga soo hadlayay, halkaasaa warka laga soo diray. Saylac nima joogo caaqiloo Gadabuursiya iyo nima caaqiloo Ciise oo tiri dhaba joogaa social media iskaga jawaabayay. Dee ninka deegaanka hiwa ninka deegaanka ah meesha uu doonaya jooga inuu ku saabtirsado bahay. War magaalada nin baa furaheeda hayo halkaa joogo oo yidhi furaheeda anaa haya. Waa nimankaa Gadabuursinada. Dowladduna way aragtay, go'aankeedina way soo qaatay. Wixii intaa ka dambeeyana dowladda u taalaa. Anigu intaasaan ku dhamay hadalka oo kaga baxay.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, ikaad su-aal baan weydiinaya. Golaha deegaanka badanaa iminka Hargeysa oo kale dad baa u badan golaha deegaanka. Qofkana waxaa la eegaa inuu deegaan yahay iyo inaanu ahayn. Waxaa lagu kala ogaadaa golaha deegaanka nambarka uu ku leeyahay. Ciise iyo Samaroon iyo maa ku badan golaha deegaanka xildhibaanadan ka hadlaya? Imse xildhibaan baad ku leedahay meesha?
Toban Xildhibaan.
Waxay ku kala fadhiyaa Ciise lix ku fadhiya, Samaroona shan buu ku fadhiyaa.
Marka Ciisa majority soo maha kaa badan?
Ha, maayarka iyagaa kaa ku-xigeenkan ka nahay, laakiin taa haddaad ku qiimeynayso tantii ka horreysay anigu sagaal baan ku fadhiyey, anaa kaga badnaa, maayar iyo maayar ku-xigeen baana ahaa, laakiin tani imika timiday.
Magaalada dhulka laga hadlaya cidda iskale waa cidda golaha deegaanka, maaha xildhibaanada, maaha golaha deegaanka, local district cidda ku badan ayaa badanaa la yidhahdaa.
Dee localkan kuu sheegayaba soo kuri localka maanta lix buu ku fadhiyaayo, isagaa ku badan maanta, isagaa ku fadhan baa kuri, laakiin shalay anun baa kaga badnaa golaha deegaanka, anun baa kaga badnaa.
Ciddaas ayaa De marka maxaad u leedahay meesha lagu wada marka doodaada si guud
Oo maayirka maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba shalay ku joogay. Tan doorashadii dambe dhacdana dee anagu waanu ognahay abaalkeeda, nin Muuse la yidhahdaa celinayo, iyadoon doorashaba la gaadhin yidhi Ciise abaalkiisa waan celinaya, Muuse aan isku haynaa arrintaa. Iska dhaafo xilalka kale ee Muuse magacaabay, ciidda ka badan baad yaabaysaa maanta markuu imika wasiir Cabdalle uu tegay uba yaabay, uu yidhi dib baa loogu noqonaya.
War waxaa dowladda Kulmiyaa bixisay mawlido waa nagu wareerinaya inaad baarlamaanka Somaliland hal xildhibaan ba ku leeyihiin, muxuu ah Ciise?
Markaa Kulmiya halkan dhibaato ka
Waa anigu golaha deegaanka horta weydiiyey, waxaa tiraa
Baarlamaan
Ha may kii deegaanka eg
Ciisa fadhiya.
baarlamaanka Somaliland horta xildhibaan ka soo weligood xildhibaan ba ku yeesheen?
adaro idhagayso idhagayso may kii deegaanka kuwa golaha kuri idhagayso, waa kii deegaanka
May, golaha deegaanka muhiima dee, golaha deegaanka ka muhiimsan xildhibaanada soo
Golaha baarlamaanka.
kuwa Kii deegaanka maanta iyagaaba joogaan kuriba, siday doonaanba ha ku yimaadaane, Kulmiyana ha keeno, waynu ognahay. Maanta golihii deegaanka iyagaa ku fadhiya, maayirkoodii ka ah, soo garamaysid? Laakiin ogowo golahan Saylac laftigeeda baarlamaan baa ka soo baxayo, baarlamaanka waa wada Gadabuursi, iyaga mid uguma fadhiyo, 13 xildhibaan baa fadhiya. Qofku hadduu xitaa deegaan u
Gobolka Salal toddoba xildhibaan baa baarlamaanka uga soo baxay mawlido, toddobada xildhibaan ba waa Gadabuurso, Maxal Case iyo nimanka reer Gudub. Maxay xildhibaan golo baarlamaan usoo saaran waayeen dad dagaal leeyihiin? Midda labaad, nimankan ilaa adeer annaga halkan kaga soo dirayna Etoobiya dad ka soo guraan iyo Jabuuti.
Nimankan Samaroon iyo nimanka Ciise waxaa laga adkaan karaa nimankan Samaroon, oo dee nimanka Samaroon haddii jidkana ka xidhmo, qolada Somalilandna dhinaca kale cadaadis ka saaraysaa, marka iyagaa dhex ku jira. Laakiin nimankan Ciise meelo badan baa u furan. Jabuutidan dee ayagaaba haysto oo u furan tahay, tii Etoobiya u furan. Marka waxaa lagu khasbaya buugga inaa waxa xeerkaa wata in loo qaato ayaga. Ray ahaanteedii markaan fiiriyey siyaasadda gobolka ka jirta iyo sida dee danta ugu jirto, waxaa la fiiriyaa pictureka guud.
Waxay leedahay Ciro waa ogolaanayaa baad leedahay mar labaad.
Ha, inaan Cira uu ku khasban yahay, dantiisaa ku jirta iyo deegaanka iyo dowladnimadiisa, ma garad? Hadduu Cira ka soo horjeesto isagaa
Haddana Samaroon baa mudaharaad ee wadooyinka xidhayo ah wax burburinaya, maxaa?
Dee inaa Samaroon waa laga adkaan karaa. Sababta laga adkaan karo Samaroon, dee biyahaaba laga goyn karaaba. Xaggan Somalilandna waa laga xidhaya, xaggan dee kalena nimankan baa ka xidhan kara. Waa niman waa laga adkaan karaa.
Oo Samaroonku ma bilaa biyaa lagu yidhi in adeer say wax say wax
Cunaqabatayn baa gelaysaa leedahay.
Dee inaad walba cunaqabataynka eeg, qofka eeg, waa qof waxaa la ama buur aha ama buur ku tiirsanaaw, ma garat? Marka Samaroon ayadu waa dowlad ku nool, ma garat? Nimanka Ciisena waa niman jungle oo baadiye ku nool oo aan inay noolaadaan iyo kaleba kala jeclayn.
Maba kala jecla.
Ma garat?
Weligaa miyaad martay dhul Ciise leeyahay iyo dhul Gadabuursi leeyahay?
Runaantii.
Miyaad martay adigu?
Dee inaa juqraafiga waanu naqaanaa iyo deegaamadaba.
May, juquraafi maaha, maad martaan kuuri anigu.
Mee caqligu soo cabiraya.
Eeg, anigu anigu maanta idhegeyso.
Dee anigu caqliga iyo maskaxdaygaan ka hadlaya adigu iyo siyaasadda
Anigu maya
Adi maxaa
geeska
hal mar
maxaa ugu soo dhexgelaysaa? Ma u days? Maxaa ugu soo dhexgelaysaa?
hal mar in adeer, hal mar kaa dhex galo, adigaa ku watee. Hadda anigu Laascaanood war kama hayo, weligeyna ma arkin waxa ka jira iyo siday u nool yihiin kama warrami karo. Juquraafigaad ka hadlayso muxuu yahay?
Inaar eeg, adduunkan iminka waxaa lagu wada nool yahay, waxaa ka hadlay adugta Naascanood baad ka sheekaynaysaa. Waxa saaka ka socdaad la soconnaa ka adduunkan maanta la saaran yahay jabcad yar buu wada saaran yahay. Nolosha Australia ka jirtaad ogtahay, ta Maraykan ka jirtaad ogtahay, ta haddii aad qof waxgarad oo de wax raadiya oo analyst sameeya aad tahay, laakiin haddii qof dee guri ku xidhan aad tahay, dee waa hawl adiga kuu taalla.
Runta u sheeg, runta u sheeg.
Ma garad? Siyaasadduna waxay tahay inaan waxaa la fiiriyaa pictureka guud baa la fiiriyaa. Eeg, siyaasadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland dantu ma ugu jirtaa nimanka Ciise ee xaduudkaa degan inay dagaal la galaan? Waa maya.
Waa kuwa baabuurtii qabsadayba, way adag tahay.
Ha, ma ka adkaan karaan maanta intay eeg Ciise inta dagaal la galaan nimanka ee Somaliland iyo nimankaa Samaroon ay u hiliyaan oo Somaliland dagaal lama gasho, ma ka adkaan kartaa Ciise?
Waa taas waa runtii, taas waa runtii.
Waa maya. Because xaggana Ethiopia dabada kula jiraan, xaggana dabada waxay kula jiraan nimanka la yidhaahdo Jabuuti ay dabada kula jiraan.
Ha, laba dowladood bay ku tirsan yihiin baa.
Ma garan, laba dowladood bay ku tiirsan yihiin, laakiin Samaroon inaad cidna kuma tiirsanaa run ahaantii. Haddaad leedahay Somaliland baa ku Ciro weliba any time isbedeli karo, colaado kalena ku furan yihiin oo maxaa waqooyi bari xagga waqooyina wax kaga xagga barigana colaado kaga furan yihiin.
Ciro weliba la isku halayn karin, Ciro la iskuma halayn karin.
Inuu dagaal labaad isbedeliyo oo iyagii gudahoodii ay haystaan Oo asagii qoladii buurta nuushalata ka fuulay iyaguna xaggan leedahay tayadaa soconaysa, taadu ma soconayso.
Gudaha iyagu haystaan.
No, wax dana uguma jirto inuu maanta nimanka Ciise is hortaago. Wuxuu ku khasbaya inuu la shaqeeyo. Haddii maxaan ku dhahdaa, mana aaminsanay Samaroon intay maanta qori hub gurtaan inay Ciise la dagaalamayaan, waana arrin aan dhici karinba weeyi, oo way ku adag tahay. Samaroon dad maxaa weeye magaalo ku noola, dowlad ku noola, aan dhib jeclayn, maxaan ku dhahdaa?
Cilmi ku nool, cilmi ku nool.
Oo Cilmi ku noola, cilmiga laftiisa qaataba, anagu inikama xaasidayno cilmi ku noola. Magar qofkuna hadduu dowlad ku nool yahay wuu ka duwan yahay qofka kale, wuu kasii eeg. Qofna ninkana waa nin jungle oo baadiye iyo baadiyihiina ku nool, magaaladiina kugula nool. Waa qof nafti huro ah oo aan kala jeclayn la noolaan. Marka nimanka Ciise anigu saan aaminsanahay iyo aragtidayda fog markaan fiiriyey, waxaan aaminsanahay inaan nimankaas sharciga buuggoodaas shaqayn doono, Somaliland kula shaqayn doonto. Haddii maxaan ku nimankaas Samaroon isdhaqdhaqaajiyaana gacmaha loo qaban doono sida run ahaantiya. Waana arki doonaa, waxba kama hadhin de kolley waktigii loo qabtay.
Anigu waan aaminsanahay Ciro inuusan diin lahayn.
Ha, eeg midda kale, UK inaad eeg iminka wadada labaad u furan ee dowladda Somaliland waa tan Jabuuti, soo maa? Today iyadoonba wixii dee aan wax conform uusan ka soo saarin dowladda Soomaaliya aysan odhan waxaasaanu samaynaynaa aysan, waad aragtaa durbo waxa dhacaya. Haddii ayaan waanu ka soo horjeednaa, wax lagu qabanaya ma jirto, maxaa dhici doona?
Waa dhib.
Waa dhib. Marka ma dhici doonto in halkaas dagaal uu iskaga furo Ciise ninkaas Ciro.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dantiisuu eegaya iyo deegaankan iyo howlahan uu wato dantiisu ka fiirsanaya. Dantiisana waxay u jirtaa nimankaas Ciise dee inuusan dagaal la gelin. Laakiin Samaroon wuu iska cadaadin karaa oo wuxuu odhan karaa hadduu dee Samaroon maanta intaa dagaal baanu gelaynaa, war xaggan anaa barashar ka soo saaraya, xaggan kasoo buquujinaya, idinkuna xaggan kasoo buquujiya.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay, Guureeyo, in Ciro la aamini karo, odayga bilaa lafta?
No, Ciro waa laba weji. Ciro nin la aamini kara maaha, ma garad? Siyaasina maa qofka hadduusan siyaasi ahayn. Ciro waa qofkaas.
Waxaa la yaabana Samaroontu siday Ciro ku aamineen baan la yaabana.
Ciro adigaaga haddaad iminka teleefon u dirto aad tahayd waxaas waxaasaan kuu fulaya, wuu iska kaa yeelaya. Waa Ciro nin siyaasiya maaha oo ka fakera waxa soo socday fog. Wax ninka siyaasi haddaad tahay waxaa la fiiriyaa danta maalinta horta lama danta.
Qolo walba haa buu leeyahay, qolo walba haa.
Ha, qolo walba haa. Waana dhibka waxa u keenay dowladdiisa jilciye weeye. Waana in salaamaya.
Ma qaataa mise waa laga horeeya?
Ah, bal soo dhow, maciisaa taa?
Ma qaataa mise waa laga horeeya?
Qaado, maciisaa tahay, bal soo dhow.
Waan Soomaaliya ahay, danta guud ahay, dhegeyso. UK horta gabar fiicanaa tahay. Meeshaan waxaa isugu keentaa dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo qiimo leh, ama kasoo jeedaan waqooyi galbeed ama koonfurta, waxay ahaadanba ha aadan, gabar sharaf lahaa tahay. Ani Waqtigan waxaa u gelisay iyo waxa ma aragtay waqtigaaga oo ma aragtay
Mahadsantahay, soo dhow. Sidaad u aragtaa oo madaxweyne waxa ka socda Saylac?
Walaal qaali, runta ma kuu sheegaa? Ninkan wuxuu imaaday isagoo nin walaalkiis ah la dagaalay oo madaxa ka qaraacay ayuu Cera imaaday, oo ogna Cerisuu ku imaaday. Laakiin Cero waa iska maskiin. Wax walbana waa ogolow ku dhahaa, wax walbana waa laga hoos bixin karaa.
Samaroon iyo Ciise keebaa gardaran?
Abbaayo, runta ma kuu sheegaa? Ciise xornimada annagaa siinay, hanaga xishoodaan, hanaga xishoodaan, hana xushmeeyaan. Intaas keliya ku ekaadaan, intaas keliya istusaan, danta guudna ha qaataan. Ceeb baa waxyaabaha qaar xitaa in laga wada hadlo waa ceeb. Samaroon dadka masaakiin ah, Somalilandna ogol, Soomaaliyana ogol, cid walbana ogol. Samaroon waa la yaqaanaa. UK ayagaa looyaro ka ah, America ayagaa looyaro ka ah. Cilmigay quutaan, maxaa laga rabaa? Waa loo gardaraysanaa. Saylac ciddii timaado.
Waxay isku hayaan ma taqaanaa?
Ii sheeg.
Buug bay isku hayaan, Xeer Ciise la yidhaahdo.
Buuggaas ma soconayo.
Lug Saylac ayaa u taqaana inay degan yihiin?
Samaroon.
Iyo
Xoogaa yaroo Ciise ah.
Ha, waa ogtaa miyaa inay wada degaan?
Wax yaroo Ciise ah. Laisma gardaraysta, mogta adi.
Haye.
Gardaradu fiiri, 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 dhegeyso. UK haddii magaca Soomaali Ilaahan kugu dhaarshay gabar sharaf.
Ciise miyaysa Soomaali ahayn?
May weyinay, dhegeyso horta. Waxay dhaheen Ciise aan Abgaal ahayn maa Soomaali. Dhegeyso, runtaa kuu sheegaa, dhegeyso. Waxyaabaha qaar waa
Adigu ma Abgaal baa taa Soomaaliyo? Saadow maxaan ku qoraa Saado.
Waa la dhashay, adeera u ahay.
Ma Murursada?
Isku xisho.
May waa wacdaan baan u malaynaya.
Isku xisho.
Isku xishood maa, waxbaa ku weydiiyey ila gabadh kaama aroos, isku xishood maahay.
War Abgaal adeera u ahay, soo baarniyo, ani aan kula hadlay, dhegeyso niyo.
Dee aniga may su-aal baa ku weydiiyey, adaaba iga jawaab maxaa baaritaan.
Warniyo Aniga Abgaal adeera u ah, marka ani adiku difaacay, Amxaara kaa difaacay, adigu ma nooleen be. Dhegeyso horta. Horta dhegeyso.
Waa qof yar kurtan haddaa aragtid qof waxaa ku
Dhegeyso horta, ceeb waa waxyaabaha qaar inaan ku wada hadalno.
Adigu hadda labadii qabiil ee labadii Saylac wada degnaa midna ammaanaysaa, midna waad kasoo horjeesanaysaa, masaasa cadaalad?
Maya. Maya, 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 UK waa ku sharfaa. Ciise ha isku xishoodo, Samaroonna ha ka xishoodo.
So ha Ciisaa gardara, adigu dambigii Ciisaa saartay.
Waay, waa ka fahmay, waay, waa mahadsan tahay. Qof Ciise baan siinayaa.
Mawlid, aniga igu
Ciise ma tahay? Qof Ciise baan rabaa inaan
Mame anu nin
Waan joogaa, waan joognaa walaal.
Waay, Cawaalan, Cawaala, cid kale ma joogso, Cawaalaan ku celinaya. Marka Cawaala sii daa, waa intaa qodobadaas ka jawaab.
Maxaa ka jawaaba?
Maxaa ka mid ah nimankan Samaroon eed weydiinayso?
Horta waxa weeyaan Mawlido, horta mid inaan isla fahano weeyaan. Horta Ciisuhu dad kheyr le weeyaan, waa dad dhaqan leh, waa dad aflagaadada uqoon, waa dad waxa ay garanayaan iyo waxa ay lahayn kala garanayo.
Ninkan waxaa weydiisaa Gobolka Salal waa imise degmo, weydii bal.
Horta intaas
War walaal, hadalka annagaa haysanee inanow.
Haye.
Waxa weeye markaa Mawlidow, horta annaku waxaan leenahay iyo waxaan lahayn waan kala garanaynaa. Horta nimankan Jabuuti bay kaga dhamaatay. War Jabuuti Ciisaa leh, waa wadan isa. Somalilandna Ciisaa degan oo gobolka Salal leh, Itoobiyana Ciisaa degan oo madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Arrintaa horta aan isla fahanno. Ka Jabuuti jooga kama dhigno inuu dhulkan iman karin, wuu iman karaa, dhib ma jirto. Marka waxa weeyaan walaal, horta nimankaa Gadabuursi horta maanta iyagaa dhibaatada wado. Waxa ay dhibaatada inay wadaan ay kutusaysaa waxa weeye, Mulidow, 60 jir iyo 80 jir iyo 20 jir baa si midaysan u wada hadlaya. Anu ma arag oday Ciise oo ilaa iminka aflagaado samaynaya oo dadka maxay ahayd aanay maagaya, ma arkin. Laakiin iyaku waxaad arkaysaa 80 jir aqliyadda ku jirta ay tahay dhiigga Ciise waa noo xalaal oo Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Marka waxa weeyaan horta maanta waa la oran lahaa dowladdu hadday ka dhex bixi lahayd oo odhan lahayd Ciise oo dhulkiina ku dhigta isdifaacana, waan ogaan lahayn cidda xoog weyn iyo cidda xoog yar waa la ogaan lahaa. Laakiin dhibaatadu waxa weeye dowladnimaa meesha ka jirto, dowladnimaduna way noo dhaxaysaa. Dowladdu hadday wax khaldamaanna inay saxdaa looga baahan yahay, waana ka sugaynaa. Waxa weeyaan maanta maayirka iyagaa ka ah Ciisuhu, barasaabka iyagaa ka ah, cashuuraadka iyagaa haysto. Gobolku siduu u dhan yahay oo dhan mas-uuliyad ay ka hayaan nimankaasi aanu garan maayo. Marka waxa weeye horta sheegashadu, Islaam baa tiri waabaan daba lahaan jiray markay 60 jir iyo 70 gaadhay. Marka waxa weeye waabaan degi jiray iyo waabaan wax ka ahaan jiray, waar maantaan joognaaye maanta maxaad ku leedihiin? Su-aashu waa taa. Marka waxa weeye waa la wada arkayaa, wax walbana way cad yihiin. Ciisena maanta inuu gobolkaas isagu leeyahay iyo inuuna lahayn walaal, waxay ku tusaysaa dhibaatooyinka maanta ka taaganee durba amni darrada laga dareemayo gobolka Salal. Marka waxa weeye horta waxay kala garan lahayiin Gadabuursiga gobolka Salal iyo gobolka Awdal bay kala garan layihiin. Warboon iyo Boorama iyagaa leh, Awdal iyo Saylacna Ciisa iskale. Magaaladana sideeda walaal Mawlidow, iminka Hargeysa dad Ciisaa degan, Boorama dad Ciisaa degan oo guryo ku leh. Ma odhan karo deegaan baan ku leehay, magaalo waa la wada degaa. Marka haddiiba aan fikirkooga u qaado oo ah inay Saylac iyagu leeyihiin, war magaalo waa la wada degi karaa, ciddii doontaa iman karto. Laakiin sideedaba deegaan marka la xisaabinayo iyo lahaanshaha dhulka waxaa lagu qiimeeyaa environmentiga iyo dadka degan. Anu waxaan hubaa Saylac maanta qofka caanaha keenayo iyo qofka wax ka iibsanayo inay yihiin dad Ciise ah oo deegaankaas oo dhan ku xeersan. Marka waxa weeye walaal, environmentiga iyo dhulka Ciisa iskale, magaalada iyo maqaaxiyahana dee qofkii doonaa iman karo.
Oo waa meeshii, waa magaalo, cidba lagama celinayo. Marka waxa weye inay saa u ogaadaan baa muhiima. Dhulkaasna annagaa ka codayno, annagaa doorashada ka galno, annagaa iskale. Waxa weeye inaan leenahay in kalena, walaal Mawlidow, dhulkaa inaad marto waan jeclaan lahay ood soo eegto. Dee maqaaxi iyo laguma lahaan karo dhul, saasaan aaminsan anigu.
Waayo, anigu Saylac ma tegin, ma garanayo runtii, wax badan kama hayo. Waayo, waa mahadsantay. Waxaan jecelahay barnaamijka intaana soo gabagabayn, Samaroon iyo Ciise waan salaamayaa. Waxaan jecelahay boqolo kale inaan soo qabto markaa raalli ahaada. Waxaan rabaa qoladii Isaaq inaan soo qabto. Haddaad Isaaq tahay soo qabso. Badood baan furaya, saddex su-aalood baan weydiinaya qoladiina Isaaq.